Ogaada.
Wallaahi ducadeydana waa kacdaa, ogaada.
Nin dulman oo dhiban mama anaaba arkayba, anaaba arkayba.
Wallahi waan idin duceynaa.
Ducadaadaan ku socdaaba anugu. Nin dulman oo dhiban baad caawinaysaan hadda fiiri.
Cabdi, $3,000 ii aruuriseen. Dhaawaca wiilkaas ii geystay yaa sharci ma lihid. Qof naxariis la'aana ii dacweynaysaa. Waa ogeed ilaa afartii bilood.
Maalin war maalin kaliya helaysa hadda wataas meeday meeday
4 bilood yacni dhaawaca uu ii geystay maalin dhaweyd waxaan lahay ilaah wiilkaas rabbiyu kala goy.
Soo kamaanaan rayn.
Ilaahu kaa reebin xanuunka yaxtag ee la reeb.
Soo kamaanaan.
Aan wallaahi maalin dhaweyd waxaan dhahaa ilaahayow hadduu dhibaatadaas xanuunkaas ii geysa lahayn ma habrahan iyo daar calasow ii shirkoobi lahayn. Maanta sharci gurima intay ii ijaarto.
Horta waxaan halkan ka qirayaa, dhegeyso, dhegeyso.
Yaa.
Inaad waxaan qirayaa Ilaahay hortiis, anugu cidna kama baqa moogta. Ninka Daahir Calasow la dho inuu diin kala haystaaba qirayaa caaw.
Ma daar waa meeshiisa, kaas anaa ku filan, laakiin
Maya, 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 ku filan maahan, maya, maba rabnaba, anaa hadda sheegayaba.
$3,000 ii aruuriyey aan looyar ku qabsaday qofka i dacweynaya dulmi oo Oo haddana looyar.
Dhegeyso. Ka ray. Soo afka ciidda soomaanaan gelin.
Ilaahay.
Anigu mar walba dhibanayaashaan taageeri doonaa meel kastoo aan ku noolahay.
Kilomitir.
Cabditaajirow, adigana khayr Allaha ku siiyo intaad aad Maxamed Daawud walaalkaas ee dulmanaha ah aad maaragtay aad garab istaagtay.
Ninkan waa walaalka.
Ilaahay Ilaahay ha kaa siiyo jisadiisa.
Waa mahadsan tahay.
Intii caawiso dhan caawana iyo inta caawi doontana Ilaahay ha ugu bedelo.
Markasta ani Garabkiisa ahaaba markasta Maxamed way ogyahay markasta
Jamajeesto soo qaba, jamajeesto.
Runtaan sheegaa, ma garatay?
Insha Allah.
Cidna ha ka baqin.
Hodan, hodan.
Cidna ha u noolaan, adigu noolow.
Dadka hoos jooga, walaalo hoos jooga inay soo qabso si aa usoo qabto booska kuu banaynaa. Aniga waxaan la xiriiri doonaa, ii sheeg, Dave la xiriiri doonaa insha Allah.
Weyna waa ku salaam, weyna waa ku salaam.
I hope adeer inaa haysato nambarkeeda.
War waxa wada dee lacagta wada oo baxsh.
Lambarkaygana oo luqa kugu soo qoraa insha Allah hay.
Lacagta bixiya.
Nambarkaadii hore ma ogi, ma haayo. Ani maskaxdayda waa safranaayo haddaan
Ana Message luqa kugu soo qoraa, ana kugu soo qoraa hadda kayga.
Weyna.
Insha Allah adeer macaan, I love you.
Ayaada.
Marka ilma adeerayaal ogaada.
Ayaa lacagta baxsa. U kaadi, lacagta bixiya dadka lacagta bixiya ku dheh. Hadda meel fiican bay hawsha ku socotaa soo
Wixii Walaalayaalow, cimaamadaa nalo aliir soo dhegsada, ma naqaano, Ilaahay dartiisa nagu caawiya. Sheekh Madar waa kanaa, Sheekh Madar.
Insha Allah waa guuleysana Maxamed, insha Allah walaalo.
Sheekh Madar maanta waa dhanaan ku naadinayo, hadda isoo wacay.
Anaa u dagay, anaa u dagay, anaa u dagay.
Maya, sugaanka qabtay marka hore. Sheekh Madar, asalaamu calaykum.
Waa in salaama
Jamaad soo dhawaa, jamajeesto soo dhawaa.
Duraane, thank you nader macaan, see tahay?
Alxamdulilah qaali. Maxamed Daauud aa la caawinayay.
Lacag meesha ku darso, khayr ma jiro.
Sadaqo ku dirsa awlaada in Ilaahay ku
Digal lagala
Taajir oo futajilca.
xafido adigana.
Qofkaas
Yaa.
Lacagta darsadeeda.
Amsa waa kaa horreeyay aniga Maxamed Daawud taa laga wareysana, adiga ruufyaana tahay, ruufyaanka.
Maasha Allah, maasha Allah, maya bis waa.
Laakiin dar Allaan kuu jecle intaas keliya, Cabditaajiro, dar Allaan kuu jecle. Sanadna xajkaa tagtaa, sanadna xajkaa tagtaa, sanadna waa dhiiqaysataa aabaha.
Ma wallaahi ma anugu iska kabtan.
Marna wuxuu caawiya mar raba.
Dhoqeystayaal marka dhinac walba in lagaa helay.
Aniga markaa xajka aadays keliyii salaan dhiiqadaan ka dhaqaaqe.
Maya, hadda waaba u socdaaba.
Maya, waa loo baahan yahay moogtaa inaad soo dhaqdo ilaa bini aadana layahay moogtaa.
Maya, wax yaroo naga dhacdha, laakiin naagtaasaan ka xanaaqa moogta madaxa hadda.
Taas anigu mar horaan nacay, anoo aqooninaa nacay naagtaas.
Wallaahi bilaahi tallaahi bili aadan maaha, Ilaahow taasoo kale waxaa noogu daray.
Aamiin. Intii islaana.
Midda kale hal waxaa jirta horta fiirsha, ragga xataa waan la hadlayaa, ma ahan gabdhahoo keliya. Haddii gabar, weliba raggaan u hormarayaa, ilma kuu dhashay aad ku dhibaataysa sharci iyo waxyaalo noocaas ayadoo carruur kuu dhashay, Ogow, ha ogow, ilmahaagu berri isma taqaanaan, cuqdad bay ku noolaanayaan, asaagood bay ka harayaan, bili-aadantinimaday ka baxayaan, nolol xun oo faqiir ah oo asaagood ay hoos u fiiriyaan oo ay dadka la kaftami waayaan bay ku dhacaysaa.
ama ilmihii ku karbaashtid.
Maamadana sidoo kale, sababtoo ah ilmaha guurku waxaa la isku guursadaa inta badan ilmaa dadku isku guursadaan, laakiin Soomaalidu guurka tacsibu u yahay geeri. Hadda meeda maamadii wataas may noo imaato, wiilkeedii baa la caawinaya, gabadhii bay xabaashay.
Maxay maanta ta waa gablan madow guri fadhiya wey. Firi, gablan wey wallaahi, ninkeedii bay weysay. Waa haddana dadka waa ehel. Marka islaantaas waxaan leeyahay Ibliis Fircoon hooyadiis baa taana hadda ku leh oo dadka baalka hadalka lama gaga badan moogta. Insha Allah sawiradaadana waan heli doonaa. Howlahanagii dhooqada ahaa waaweynaa oo aargalaamada wasakhdaa wejiga la iskaga sub jirayna waan geli doonaa. Qof aad u xun baa tahay, akhsunaas kaalay wiilkaaga wax ka caawiyo, gabadhii iyo adigu ninkii adigu iscafiyo oo wixii waa lagalaya maba soo baxaysaba, hoos bay naga waxaa koonba maba lahanba. Calaa kulli xaal odayga caawiya, oday Soomaaliyeed oo maskiin oo aabba ah, boqol boqol haddaa iskugu dartaan lacag bay isaga u noqonaysaa. Hadda caawa farxado wejigiisa kama muuqato. Jamaal Jeestoy, lacagta bixi. Gabadha hadda kuwii Nataasha ee fanaanada ahayd, fanaaniinta ka soo aruuri lacag. Anugu gruubkayga horay baan looyarka u dhiibnay.
Maxaa uga soo aruurina? Wayba saarantay ida toos u baxsanaysay. Nin oo sadaqada darbiyada laguma sheegay, asluub yeela sadaqada baxsada.
Dee sadaqada bixi.
Ninka faamiliga ku takhasusay dhammaan say wallaahi gaal gaal ma dhihi kare, muslimiinta saa u dhan tihiin. Waxaan idinka codsanaynaa hooyada dunuubta noo geysatay in la wacdiyo, in oo ahalkeeda iyo qaraabadeeda qabiil wax waa naga qaban
Warniyo waxba waryaa waryaa.
Qabiil wax waa naga qaban waaye.
War war
Qabiil ma hoos galaayo. Culimo oo diinka Soomaaliyeed waxaan rabaa gabadhaa inayna kala saaraan, gabadhaa inayna kala saaraan culimo oo diinka. Walaalaha kale muslimiinta waxaan ka codsanaynaa, walaalaha kale ee muslimiinta ah waxaan Soomaaliya ka codsanaynaa caawinaadiinaan u baahannahay. Wiilkaas isdilaaya, sharci la'aanta laga dhigay, lagu qaraabtay, in la badbaadiyo. Maanta wax ma haysto. Intiina wax u dirtay, jasaaka Allahu khayr, baaraka Allahu fiik. Waa idin baryaa qofkii Ilaah yaqaana, qofkii walaala dadka maanta wax la dheer.
Horta habeenkii dhaweeta lacagta aan u diray wuu hela sax?
Maya, Waxba ma helin kolley.
Sida meel qaldanay ku dhacdaa jiro.
Na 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 na, wallaahi rasiidkeedaan kuu soo diraya.
Cabdiyow, Lacagtaas ma helin.
Ballan waa. Ha, akoonkaygaan geli doonaa insha Allah.
Miirkiisu jooga ma ahayn, lambar qaldan oo sheegayo. Ee lacagtaas bangigaada la hadal, ha soo celiyo. Wax $1 soo dhiibo ma laha.
Haddaan habar caddaana ku dirnay bangi, walaal miyii soo celinhaye, mana badnaynba, wax weyn ma ahayn.
Maya, gabar kale xataa waxay meel qaldan
Insha Allah.
Sokortaada ilaaliyaa, sokortaada cabir intaan nala sheekeysanay doonana.
Biyo
Waa sii deganaa awoowe, waa sii deganaa ayay, waa sii deganaa. Maxaan ku dhahaa, waqti dambaa la ii gaaray. Insha Allah horta faatixada iisoo mara, waxbaan meel ka sugaa. Haddii Ilaahay ii fududeeyo, waxaad ku faraxdaan kuu soo dira oo wallaahina.
Ilaahay.
Maanay sahlanaa saqiranaa horad baad.
War War gabadha, war faatixada faatixada igu
Inay dooraan.
Faatixada iisoo mara, Ilaahay inuu ii fududeeyo.
Walaa saacana soo kici kowdhe Duraaney, Ilaahay subxaana watacaala waxaan kaaga baryayaa meesha aa wax ka raadinaysa inaan ku qabin.
Aamiin qaali, aamiin, aamiin, aamiin.
Orod baateen aa kaa qalbi fiican ma jirto, ma fahmay?
Wiilkaas aan ayayda
War gabadha u duceeyey, gabadha waa gabadh laandheera.
Soo durduri doontaa, don't worry. Caawa dhana meeshaan durdurinaysay saaxiibe.
Absolutely, absolutely. Salaam, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cafi misaabax.
Cafi masaaxin adeer macaan. Duraan waa adeer.
Cafa aliya masaab, cafa aliya masaab.
Khayrka Ramadaankaas soo socda, culummadii culamo diina iskugu imaan doonta qolkan. Yaa ciil qabo cadgoosanaa dambe ma noqon doono insha Allah. Culamo Allah soo dhawaaw. Sheekh Madar, Sheekh Madar, wax culamo diinka loo yeeray baad kamid tahay, soo dhawaaw. Thank you. Maxaa la dhahay, Ladan Style.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Warwaani salaamaya dhammaantiin. Maxamed Daa'uud baa qolka sarkaalkiisa, walaalaha saaran dhammaan, inta daawanaysa, qof walba kaarkiisa iyo leebelku halkan ku joogo, mid yar, mid dhexe, mid weyn, mid xanuunsan, mid caafimaad qaba, qolo kastoo tihiin waa ini salaamayaa. Allah ini barkayo tabaaraka watacaala. Ciddii iisoo sheergaraysay iyo Maxamed Daawud iyo dhammaantiin aad baan inii salaamayaa. Horta xiliyo khayr badan baa lagu jiraa, dembigeena Allaha dhaafo. Ramadaankii baa fooda ah. Dad baan gaarayna, Ilaahay horta hana gaarsiiyo dhammaanteen, Allah hana gaarsiiyo, Ilaahay hana gaarsiiyo subxaanahu watacaala.
Rabadaano badan iyo khayraad badan kuwii Ilaahay iskugu keen dambi dhaafan Allaha naga dhigo. Intaa marka laga soo tago, ninkan saaxiibka ee Maxamed Daa'uuda, walaalkeena, kolley dadku waa ka wada dharagsan yahay arrimihiisa, waa la ogyahay, laakiin waa nin runtii dhiban oo dhib noocyo badana, runtii midabyo badan le ila muuqato jiro. Sida hadda uu ii sheegay, wiilkiibaa hadlay iyo arrimaa jira. Anugu marka waxaan dhihi lahaa arrinta maadaama xiliyo khayr badan lagu jiro oo Ramadaanna soo gelayo, adugu waxaad qasi lahaydna la qas, iyaguna qase, adunkuna kulli adugu laysku wada malkay oo laysku yaac. Ramadaanka inaan kaga faa'iidaysano. Culummadu waa kuu diyaar, Maxamed Daawudow. Waxa weeye waa ku garab taagan yihiin, waa ku jecel yihiin, waa kuu ducaynayaan, waa kuu imaanayaan. Arrintaadana si hoosa haddaad codsatay oo culummada dadkii labada dhinacba inaan isku keenno, anigu kolley diyaar baanahay. Wadaaddo badanna waa ka warqabaayo, waa diyaar. Arrinta diyaar weeye. Dadkii dadka isku sulxin lahaa, isku dhoweyn lahaana waa culummada oo arrinta loo celin lahaa. Maxaa yeelay social mediahu qaar badanoo ka mida waxbuu sii kala fogeeyaa, laakiin dadka culummada ahi labada dhinacna waa Ilaahayna waa xasuusinahayaan oo akhriya adduunba waa kala badan tahay. Dadkuna waa qaldami karaan, laakiin wixii qalada in la saxo oo markaa la wada hagaajiyo ayay culummaduna ka shaqaynayaan, dadkana u wanaagsan. Sidaas markaad codsatay in social mediaha laga daayo oo arrintan dadkii iyo faamiladii iyo wiilka iyo kulli, adiguna aad wiilka u ducayso, ayaga iyo kullina aan si gaara isu wada aragno, qolo kastana ay xalaalowdo. Oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa: "Man kaana lahu madlamatun cinda akhiihi falyataxallal minhu alyowm." Qofkii dulmi iyo dhibaato walaalkii kala socota, rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, war ha ka xalaaloobo maanta intaysa imaan maalin dirham iyo diinaar uusan jirin oo camalkaaga xasanaadkaaga lagaa qaadanayo. Maxkamadda Ilaah intaa la gaarin, duu caafimaad la qabo, dadku inay iscafiyaan, midkii mid caayay, midkii mid ku gardarooday. Wallaahi, wallaahi, haddadaan mayd wiil hadda fiicnaa oo waxa weeye gawaarida ugu qaalisan shan iyo ka yahay. Anigu markaa runta ka hadlo, social mediahu qayb buu ka yahay ninkan waxa dhibaya oo maantao dhan iskaga faakahaysanahaya oo shaaha ku cabaya oo iskaga magaciisanahaya oo yaa hawshiisu iska badan tahay. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala hayna barakeeye, isu dadaala, Isu caawiya, isjeclaada.
Ilaah gafkeena geerida waa mahadsantahay.
Ninkii dhibanna xuquuqda walaalkaa kugu leeyahay, walaalkaa waxaad ku caawin kartaa afkaaga, adinkaaga. Hadduu qaldan yahay qaladkiisaad ka qabato, hadduu wanaag haysto wanaaggiisaad u barakayso. Sidaasaa laynka rabaa reer social media, gaar ahaan TikTokow. Ilaahay ka yaaba, cayda iska daaya, xumaanta iska daaya, darada iska daaya, malaa yacniga daaya. Xiliyadan soo socda nin walow page-kaaga xiise cusub u fur, diin Ilaahay u fur, waxbarashada u fur, culummada waxa weeye ku casooba, xadiiska ka daara, khayrka ka daara. Hadhow markii la dhintaa waxaa la leeyahay war heblo ka tira. War hebel meeg buu qaadan jiray.
Shiiqo, waa mahadsanta. Ilaahuna soo hanuuni aniga iyo Cabditaajiri Kuwintaash, ilaahuna soo hanuuni.
Ilaahay hay qolo kastaba anagu hadda ka garan mahaye, laakiin Ilaahay hayna wada dhammaanteen, hana hanuuniyo dhammaanteen, hana barakeeyo dhammaanteen.
Noo ducee, noo ducee, si gaara noogu ducee.
Culummo iyo mid kaleba khayr buu u baahan yahay. Dhammaanteen hanuunkaan u baahanna, oo dhammaanteen iimaankaan u baahanna, oo dhammaanteen waanadaan u baahanna, oo dhammaanteen khayrkaan u baahannahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ninkuu rabuu hanuuninahaya, ninkuu rabuu wax siinahayaa. Waxa weeye hadda waxaa la mid wadaad sheeganayo meelaha South Africa joogay, waa ninkii daalinimada bilaabay oo hadda tegey. Waxay tahayba arrintu wadaad keliya kuma xirna, laakiin iimaanka iyo hidaayada kuwo badan oo iska khariban oo waxaa jira iimaankooda iyo wanaagooda wadaadba ka fiican. Markaad aragto gabar badanoo leeya belay qabtaa, laakiin wallaahi waxgaradnimadeeda iyo deeqsinimadeeda iyo akhyaarnimadeeda iyo dhowrsanaanteeda kuwo badan dhaantaa jira. Laakiin Ilaahay agti mandarka iyo muuqaalku waxba kama taree. Ilaahay nebigu waa kii lahaa: "Ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum." Ilaahay suuradihiinna fiirin mahayo, gararkiinna fiirin mahayo, laakiin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilaahay meeshuu dadka ka fiiriyo waa camalkaad hayso iyo quluubtaadu Ilaahay daalacanaya. Marka labadaa ku dadaala, quluubtaada hagaaji, mandarkaagana qurxi oo wanaaji, qaluubtaada iyo camalkaagana ku dadaala. Isna cafiya, Soomaaliya iscafiya, cayda iska daaya.
Ilaahay baan inku dhaariyo, khayrka baad helaysaane. Mawtida dadka caayow, Ilaahay ka yaaba, cayda iska daaya. Ninkan walaalkeenana waa u ducaynaynaa. Ducadii baana hadda siduu ii sheegay, anuu social media inta badan ma daawadee, wiilkiisii inuu hadlay buu ii sheegay oo wax badan sheegay. Ducadii islaamkaa soo saaraysa oo u ducaynay oo Ilaahu ninkaa ninkii dhibahaya Ilaahu soo saar la yidhi, aakharana waa la mid. Marka qofku qof hadduu dulmo, dulanku ma soconayo. Haddii Maxamed Daawud lagaa gardarnaa oo lagu dulmahayo, waa soo baxaysaa. Qof walbaba qofkuu dulmay aakhariyo adduunba waa ka soo baxaysaa, khaasatan dadka ruuxa dulma oo bini'aadanka cirdigooda iyo sharaftooda iyo dhibaha. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii qof ku labistuu rasuulku yidhi, qofkii ruux ku labista sharaftiisa, cirdigiisa, dhaqankiisa, wuxuusan ahayn ka sheega, adab dara ku sameeya, Ilaahay naarta jahanamo uga labisaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka in laysku labista maaha, in laysku dabaqaata maaha. Waxaan marka inii ducaynayaa, anigu waa inii ducaynayaa, hadal badan ma qabo. Maxamed Daawudna sidaasuu codsaday, culummada waa ka gaarsiinaya haddii Alla idmo, waana kuu yeeraynaa, shir hoosaan isla qaadanaynaa haddii Alla idmo. Maxamed Daawudo, culummadoo dhan intii anigu aan ka gaaro waa arrintaa diyaar baan u ahay anigu ka madar ahaan diyaar, waana ducaynaynaa, dembigiina Allaha dhaafo.
Please, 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 please,
Ma wiilkaagiiba? Salaamaad, salaamaad.
Please,
Maxaa ku dhegan wiilkaas? Bismillaahi raxmaan, maxaa ku dhegan?
Please, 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 abe igu yeer abe.
Qof markuu dhibka ku bato, mataqaanaa, qalbi adeeg uu qaadaa. Depression yaraa dareemaya wiilkan yar inuu helo.
Yaa wiilka haysto meesha ku dhegsanaya?
Abaan igu yeero
Walaal soo dhawaa
please,
Shiiqo, waxaa jirta sababta uu u saarooyay yaa waa weydiinaynaa sugaykaan.
Please, abe igu yeer abe.
Macnaha ma aduu kuu soo dirahayaa oo dhow taleefkaaga kugu soo dirahayaa?
Yaa.
Maxamed Daawud shiiq u jawaab, wuxuu ku dhahay wiilka ma wiilkaaga?
Aduu video kuu soo duubayaa.
Haa, live uu soo gala, live uu soo gala Sheekh Madar. Aniga maba ogeynba.
Inaan weynahay waan soo
Maba aanan ogeynba live uu soo galay. Caloolxumadaasaa ku xigtay isagiyo inuu waa isdilaa ku dhahooyo ayuu soo galay.
Qalbiyada dhagax noqonaya wallaahi haddii dhibka laga badiyo dadka ma taqaanin qalbiyada dhagax noqonaya.
Allaha wiilka kuu Allaha hadduu ku yiri cafi, adiguna cafi, wax fiican buu sheegayaa, waa waxa weye khayr buu ku hadlayaa.
Markaa Sheekh Madar waa
Jacayl badan tus haddaa Maxamed Daawud oo aabba fiican tahay, wiilkaas jacayl badan tus. Ayay.
Wasa xaggaas ku jiraa, xaggaas aabba, meel kastaa liiga sixiray, meel kastaa liiga sixiray, calooshaa liiga jiraa, calooshaa liiga jiraa, faraha liiga jiraa aabbo, dhigtaa xuntaha liiga jiraa, dhigtaana liiga jiraa aabbo, please, waa ku tuuga aabbo, adaa badbaadi kartid, adaa badbaadi kartid aabbo, aabbo, adaa badbaadi kartid aabbo, waa dhimanaa aabbo, waa dhimanaa aabbo, waa dhimanaa, please iga soo gaari, cafi aabbo, iska kee cafi, waa dhimanaa caawo, waa dhimanaa, balaayaa lii akhriyey, balaayaa lii akhriyey aabbo, waa ku tuuga, please, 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 please aabbo, ducadada u baahanahay aabbo, adaa badbaadin kartid, kaalay aabbo, aabbo, meela kaala xariira ma aqaan, meela kaala xariira ma aqaan, meela kaala xariira ma aqaan aabbo, waa dhibanahay aabbo, waa dhibanahay, anaana ka dambeeyo, anaana ka dambeeyo, say ku gara waaye, say ku gara waaye aabbo, say ku gara waaye aabbo, waa ku tuugaa aabbo, waa ku tuugaa aabbo, banaanka liidiroya aabbo, please sooga soo gaar aabbiga, soo gaar aabbiga, soo gaar, banaanka liidiroya aabbo, banaanka liidiroya, maaqa meela joogo aabbo, aabbo, please aabbo, waa ku tuugaa aabbo, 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 ilaahayooda weyno waaxida, ilaahayooda weyno waaxida, aabbo, waa ku tuuga aabbo, iga soo gaar aabbo, iga soo gaar aabbo, iga soo gaar aabbo, Aabbo, wax kale waxay taraya ma lahan, ducada ay badbaadi karto. Aabbo, please iga soo gaar, waan ku tuugaa, iga soo gaar, iga soo gaar, iga soo gaar, aabbo, iga soo gaar, aabbo. Jada inta xitaa ugu jiraan, inta xitaa waa kuwaas, waa kuwaas, waa kuwaas, waa kuwaas, xididada ku jiraan, xididaday ku jiraan, abo mujida. Abo, iga soo gaar, waa ku tuugaa, abo. Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim, بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. هيا على الصلاة، هيا على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. Apa kali, apa kali.
Ka dami marka, waa aragna Maxamedow, iska daa.
Aabo ku aawe?
Wuxuu soo galay TikTok isagoo i raadinaa.
Ma maantuu soo galayaa miya?
Maya, waa ma aqaano, 2 habeen, 3 habeen ka hor, ma xasuusti, isagoo leh hana Abuukar in allaale intii xerada ka saarto dhan uu sheegayaa Sheekh Madarow. Markaa shaqo aadaa siro badan uu fashilay. Markaa shaqada aadid aana loo imaan jiro dhahay. Marka sixiraa la cabsiiyey, waa badnaayeen. Gabadhi yareed waa la dilay, waxbaa uu ka fakaday. Isagana waxa loo qarinooyo kaniiniyaa lagu dilay, iyadoo maqanaaliya iyada isdishay. Isagana kaniiniyaa loo keenay habeenkii, waa la dilaha la yiri. Marka dadaa laga adeejiyey. Waa la idilaa, adile badbaadi kartid. Dad mana hadli karin uu dhahay. Sheekh Madar wuxuu sheegay inuu hadli karin oo gaangiista laga adeejiyey, hooyadii dhashay inay ay, maxaa la yidhaha, abuse ku haydo, inuusan sharci lahayn, in nin loogu soo dhiibay kaniini iskoolad oo halkaa ka saaray, kaniini hurdo cab yiri, si loo yiraaho asaa isdila camal. Marka wuu fahmay filinka. Dadka madaxa ka haysi jiroo dhan uu sheegay. Ana Abuukar waa sheegay, Malyuun Rowla waa sheegay, maxaa la dhahaya, bahalkii ahay waa sheegay, dad badan, Daar Cala Sowle, asxaabo badan uu sheegay, kuwii Denver Colorado hayse jirow sheegay. Marka dhibaatooyin badan wuxuu ka sheekeeyey intii anigu markaan shaqo u aado ama iskuul aado, college baan dhigan jiray, jaamacadda markaa aado, in lasoo dabamari jiray, inay hooyadiis ay ka qayb qaadatay xarigayga dacweeya si America laygu keeno. Adigu inuu dulunkaa ka shaqeeyey, yacni adigu inuu, maxaa la yidhaha, cid Suudaaniya oo naga hooseysa oo gruubka sixirka ah inay inta la soo hadashay dhihi jirtay dega ee u taga intuu maqan yahay, raashinka cuna xagga ah, isagoo gurigu raashinku u dhooban yahay. Waxyaabo badan uu sheegay, cid la dhihi jiray.
Waa meeqa jir, abow, haddaan ku weydiiyo, meeqa jir waa wiilka?
Wallaahi anigaan baan garanayn wuxuu jiro, nafteydaana bixitaa aqoonin maanta.
Adi 20 ma dhan yihiin?
Waa ka yaray waqtigaa marka.
Kolay majuuro, Allahu akbar dhahayo.
Maya, u ducee.